Saamaxaadeeda canaya nabadeeda, cadilkeen inagu siimay.
Caafimaadsan nagula ciida.
Waa inay salaamay asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba dunida aa ka joogteen. Waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Ilaa sanadkaas sanadkiisa bashbash iyo barwaaqa inuu gaarsiiyo, cimri dheer oo cibaado suban Ilaahay ina siiyo. Ciid wanaagsanaa inay leeyahay. Maanta maxay noo wadaa qadadan aa ugu talagalay ciidda een kasoo tuurin doona, maadaama ciid hilib ay tahay, hilib ay kashadan tahay. Marka qadadan yarta kasoo tuurin doona. Marka waxyaabihii ka sameeyay inay tusaaya. Inta xirkaysta bocorka city ay harkaysta ogaarka oo sida qajaarka u sameysan, laakiin bocor waaye. Yaayo afar xabo, sabuulka galeeda fajaqa, xawaashiyaal nooc inta isticmaali karta. Ani noocyadaas meesha iyala ku sameysanayaa. Barbarooniga oo gaduudan oo shiidan, filfil, food colorka oranjiga, waxaa ku dhahay hilib, waxaa isticmaalaya garab, waxaa ku dhahay baradho oo mid laba kalar ah, labadaas isticmaal, tiirta isticmaali kartaa, barbala ma jiro. Maxaa kaleeto waa soo dhaqay, si fiican u dhaqaysa, macal qolofkeeda ayaa ku karinaysaa dhowda insha Allah. Bariis iyo bocor oo dhinacaas gadaal ii yaalo, kulli qayb qayba inay tusaaya insha Allah dhowdi. Marka kor la inay wada tusiyo wixii meesha soo dhigta. Marka hilibkii sidaas ay u jarjaraysaa oo u jeexjeexaysa kulli. Marka laba garaba isticmaalaya, hadii wixii jecesha isticmaal noocii rabtid. Hilbiga soo jarjaranay, saas ay u jeexjeexaysa, okay waaye. Marka wixii carafta kulli aa ku dardari lahaa waaye. Marka kulli intaa soo dhigtay, basaaskaas idima tusin, caleenta bariiska lagu carfiyo, xawaashkana inima tusin, waxyar huruud ayaa isku jiray, xawaash waaye. Heelkana inima tusin hadhowdi. Marka qayb qayb ayaa u sameynaya. Marka xawaashida ayaa waxaa rabaa inaa baaquliyan ku shubto kasta qiyaasta aan rabo inaan ku qasto. Kulli inta ku shushubanaya, filfishana kastoo ku darsanaya, maxaa ku dhahay basaaskaas isagana kastoo yar ayaa ku darsanaya, barbarooniga oo gaduudan oo shiidana kastoo ayaan ku shubta. Kulli adeeg kaskasa oo isticmaal kasoo shubanaya. Basbaas oo lasoo qalajiyo, lasoo shiida waaye. Marka kasira food colorka orange ku darsanaa, intaas igu filan. Marka kulli kaskas lee kasoo qaadanaysa, kadib waa isku qasaysa, xawaashkaas ayaa kastoo ku kordhinaya. Kadibna waa isku qasanayna, saliid lee ku qasaysaa. Daartidna saliid aad rabina, kasir liin dhanaan, jab liin dhanaan, mise hal xabo liin dhanaan ayaad ku qasaysaa. Marka kasir saliid ayaa kusoo kordhinaya, si fiican maaragtay iskugu qasaysaa. Markaa iskugu qastid, maaji ayaa kusoo darsanaya. Maajigana laba xabo ayaa isticmaalaya iyo kasir cusbo, kasir cusbaa kusoo daray. Kadib waa isku walwalaaqaysaa, si fiican maaragtay isku dhexgelinaysaa. Kasir saliid ayaa kusii kordhinaya. Soo hadhowdina bariiskana saliidda hadda inta aa ku shubalay maaragtay aa ku dalacan doona, ku shuban doona oo saliid ooga dhigaya. Maraqii oo hilbaha aa kasoo, maxaa ku dhahay, sameynale hadhowdi bariiska ku karsanayna insha Allah. Inii tusaa bariiskana inima tusinin, midkaas gadaashiis ii yaal waaye, laakiin bariis oo basmati le waaye insha Allah sameysta. Marka saasay u marmarinaysaa, gacantaada ku marmarinaya meel walba, jeexjeexas kulli saas ugu marmari. Meel walba inaad gaargaarsiisid ayaa la rabaa, kor iyo hoosba si fiican maaragta u marmarisid ayaa lagaa rabaa. Kadib markaa si fiican marmarisid, hore le saxanka foornada ka gashan lahaa ayaan kasoo saaranaya inay tusay. Labadaba waa soo marmariyay, kor iyo hoos ayaa kasoo marmariyay. Saxankan ayaa soo qaatay, heel ayaa kusoo shubtay, biyo kusoo shubay iyo heel, caleenta bariiska lagu carfiyo, qorfe haduu ku yaalo ku dhex dhigta, kala jabi. Marka birtaan ayaa wata saxanka, saasay u saaraysaa. Kadib hilbihiina saasay u kor saaraysaa. Haddaa birtaan ay haysanina, saa u sameyn lahayd adii. Birtaan muhiim waa, saxan oo bir wata inaa haysatid waaye, saasay u kor saaraysaa. Marka waxaa soo qaadanaya warqada doorshada waxa isla hoosta loo dhigo ayaan ku daboolayaa. Kadibna aluminium ayaan korka ugu sii daboolayaa. Kadibna foornada ayaa gelinaya, waxaan u geynaya 250, kor hoosna waan u daaraya insha Allah. Waxaana sugayaa muddo 2 saacadood ayaa sugayaa.
Si fiican maaragtay hilbaha inay kugu karaan ayaa la rabaa. Dhaqsi ha kasoo bixinin, hilbaha inay si fiican kugu bislaadaan ayaa laga rabaa. Aluminiumka ayaan ku daboolay, foornada geliyay. Marka 2 saac kadib ayaan isku soo laabanay, hilbihii si fiican u kareen oo waxay ku dhahay dhadhanaankii maraqi wixii dhan meesha ku milmeen oo si fiican hilbihii ay bislaadeen waaye. Kadib waxaan sameynaya birta ka qaadaya maraqaasiti oo biyihii maraqa. Waxaan sameynayaa baas miir ayaan soo qaadanaya, waa miirayaa gurufkaas dhan. Markaa ka miirtid, hadhowda bariiska ayaan ku biyeysan doonaa insha Allah. Marka khudaartii, baradhadii, wixii oo dhan ayaa haddana ku shubaya. Kadibna caraf caraf iyo wixii jeceshahay kaleeto ku darso, cusbo. Marka kadib khudaarta kulli, sabuul galeyd, fajaqa, maxaa ku dhahay, yaanyadii, bocorkii, kulli, baradhadii, wixii dhan ay kusoo shubaysaa. Marka aad ku shubatid, cusba korka ugu sii shubay. Kadibna foornada ayaa gelin doonaa. Xawaashkii ku darso adi jeceshahay. Kadib xirka saliidda siti oo maraqa ah kasoo qaatay leh, laba qaando, saddexda qaando ama korka ugu shubaysaa. Kadibna kastoo adi ha ku yareen, kastoo maraqii macal saliidiisa isku soo qaadaysaa. Adi shantoo qaando ama kusoo shubay. Karootadii iyo bocorkiina waan kusoo shubanay. Qudaartii rabtid adi nooca jeceshahay isticmaal. Hilbihii haddana mar kale korka kasoo saaraysaa, waa kula dabooleysaa. Aluminiumka ayaa haddana iyo warqadii le korka sii saaray. Kadib waxaan sameynaya maraqii aa ka miiray saliidiis le inta kor kasoo qaada leh ayaan ku dalacaya bariiska insha Allah. Kasir oo kasoo qaata kusoo shubay saliidii oo maraqa kor ka saarneed le waaye. Kadib basasha ku shubay, maaji ayaan ku daraaya, laba xabo oo maaji ayaan ku darsanaya. Kadib horena dhadhaan ayuu u lahaa, waa ujeedeen maajigii wixii ama marsan hilbi dheecaankiisa ayaan ku milmay. Dheecaan yar oo badnayn u leeyahay, laakiin laba xabo maajina ku darsanaysaa. Waa maasha Allah, bariis aad macaan kuugu soo baxaya ku dhahay. Marka bariiskeena ayaan dalacanayna insha Allah, saa u sameynaa inay tusaaya. Bariiska soo dhaqay, si fiican ayaan u soo dhaqay. Markaa dhaqayna kastoo nus saac camal ayaa biyo la dhigay oo kastoo la dhigay. Marka biyaha la dhigay, markaa dhaqdid, si fiican u dhaqdid, biyaa la dhigaysa ilaa 30 daqiiqa sugee. Kadib hore le haddana kasii dalacinay. Markaa dalacdid oo kusoo shabeelay, waa isku walaaqaysa abaarka si fiican maaragtay, isku walaaqaysa, isku shiilaysa. Kadib maraqii inoo diyaarsanaa lee kusoo biyeynaya. Wax kaleeto oo lagu daraa ma jiro, intaas ayaan ka rabnaa. Maraqaas lee ku biyeysanayna insha Allah. Tijaabiye bariiskana, runtii aad ayuu macyahay insha Allah. Haddii aad jeclaystaan tijaabiye leeyahay. Maraqii inoo diyaarsanaa lee kusoo biyeynaya insha Allah, wax kaleeto ku daraa ma jiro. Bariiskana waa kiilo kiilo bariis waaye. Adii qiyaasta intaa jeceshahay sameyso. Markii waa kasoo biyeysana, kasta soo harta kusoo shubaya. Bariiska waxaa laga rabaa inaad kasoo kormarsiisid oo muuqaalkiisa aan la arkeynin oo qarsoomo ayaa la rabaa. Kadib markaa saas yeesha, aluminium ku daboolaya, tartiibtiisa usoo karo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaab, bariiska markuu soo kara waaye, si fiican inoogu kara, ujeedin beelo inoogu soo baxay. Kas yar oo food colorka orange kastoo korka uu shubay. Markuu soo karay oo ku shubay, wax yar lagu huuriye, wax kaleeto kuma sameyn, intaasoo keliya ku darsada. Marka diyaar baa hadeerta bariiskeenina insha Allah. Qudaartii iyo hilbihiina soo kala saaraya. Hilbihii ayaan maaragtay kasoo saaray, qudaartina saxanka ay kusii jirtaa. Waxaa rabaa inaa bariiska soo gurto, kadibna insha Allah hadana qorka kasoo saarto wixii qudaartii iyo hilbihiiba insha Allah. Marka bariiskeena guranaynaa. Kadib baradhada iyo wixii kullina isku kareen, si fiican inay isku karaan la rabaa. Hilbahana markii ugu dambeyso oo baradhadii wixii dhan ay bislaadaan, aluminiumka ka qaadaysa, waxirka foornada ayaad ku gaduudinaysaa hilbaha. Markii soo gaduuday hilbihiina, waa aragtay soo maasha Allah u noqdeen. Saas ay yeelaysaa adigana hilbaha saas inay kugu gaduutaan ayaa lagaa rabaa oo si fiican kugu karaan. Maasha Allah, ku dhahay sabuul galleyda fajaqiina diyaar waaye, baradhadii kulli ku dhahay si fiican ay u kareen, huditaan le si fiican ugu bisleeyay, okay waaye. Qudaartaada gees ka soo saaray, qadadaada jamta kasoo waaye. Ciid mubaarak asxaabe. Qadadan maasha Allah sidaan kusoo baxda inay la jeclaysta. Haddii aad ka heshaan, Waxaan iga codsanayaa inaad subscribe-ka, like-ta, share-ta intaba dhageysiisaan. Aadan u mahadsantihiin dhammaantiina.